Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Xuseen Cismaan. Waxaanu ka wareysanay qeybtan arrimaha bulshadu waa qeybta halbowlaha ah ee dowladda hoose, dhinaca nadaafadda iyo waxyaabaha dhaca, arrimahaasoo dhan ku qaabilsan. Waxaanu jecelahay bal hadda ilaa hadda howlaha halkay marinayaan inaanu nooga waramo agaasimuhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, Faysal, aad u mahadsan tahay booqashadan soo booqatay. Haddaan si guud ka warramo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa. Waaxda arrimaha bulshadu waxa weeyaan waaxaha ugu balballaaran dowladda hoose ee Hargeysa, taasoo aan odhan karo adeegyada ay bixiso dowladda hoose intooda ugu badan 70% waxaa fulisa waaxda arrimaha bulshada. Waxyaalaha ay waaxdu ka shaqeyso haddaan midmid kugu taabto, waxaa ka mid ah waxbarashada aasaasiga ah ood ogta la socota oo lasoo daadejiyey. Iminka dugsiyada hoose oo dhan waxaa mas-uul ka ah sanitationka, nadaafadooda iyo dayactirkooda dowladaha hoose. Xagga caafimaadka aasaasiga qodhiisa, hadday noqoto MCH xarumaha caafimaadka, waxaa iyagana loo soo daadejiyey dowladda hoose Hargeysa. Iyaguna waxa aan gacanta ku haynaa waaxda arrimaha bulshada ayaa maamulkeeda leh, dayactirkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah sanitationka oo xagga nadaafadda ah oo qashinka maareyntiisa iyaguna ah adeegyadaan bixino. Waxaa ka mid ah bilicda oo ah qaybta qurxinta magaalada iyo horumarinteeda. Waxaa ka mid ah deegaanka, horumarinta deegaanka oo environmentkii ah. Waxaa ka mid ah qaybta ilaalinta bulshada ama wax loo yaqaano social protectionka, iyo qaybta fayadhowrka oo ah iyadana in xagga hygiene lagu ilaaliyo caafimaadka bulshada si loo horumarin lahaa.
Waa hagaag, waa arrimo halbowlo ah intuba. Waxaanu jeclaan lahayn haddaynu eegno matalan tan dugsiyada, waxa weeyaan waa muhiim haddii aynu dadku waxay idin yaqaanaan dhinaca fiyo dhowrka uunbay inta badan arkaan iyakoo idinkoo ku howlan. Waxaad nooga warantaa dooxii Hargeysa maanta waxa uu noqday meel garoonka uu lagu ciyaaro oo shalay iyo dadku way ka marakacayaan. Arrimaha ugu badana imika la rabo inaa matalan a qabataan ku howlantii waxaa ka mid ah ee dadweynuhu laydinku guuxayaa, inkastoo shaqadu aynan maalin qura wada qaban karin, waa arrimahan dhacay, raashinkan dhacay iyo dawooyinkan dhacay oo waayahan dambe dadku arrimahaasi ay farta gacanta ku hayaan dhibaatooyinkooda.
Waa su-aal aada u muhiima. Haddaan xagga dugsiyadoo kale aan kaga soo horeysiiyo, dugsiyada hoose ee lagu soo wareejiyey ku yaalla caasimaddu waa 45 iskuul oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee caasimadda. 45-kaas iskuul iminka waxaan gacanta ku haynay sanadkii afraad baan iminka inoo gelaya. Afartaas sanaba intaan lagu soo wareejin dugsiyadu waxay ahayn qaar aada u baaba ah oo foolxumo badan, dhibaato badan ka muuqatay. Laakiinse intii loo soo dejiyey dhammaan waan horumarinay dugsiyadii. Iminka maad aragto oo la barbar dhigo siday ahaan jireen, isbeddelka waa dareemaysaa. Xitaa qualitygii waxbarashada ayaa isbedelay iyo qaabkii nadaafadda iyo environmentkii iskuulka ardayda wax ku baranayeen aad buu horumaray.
Qaybka dhismaha sideebaa waxuga bedesheen matalan qaybtii kalaasku u dhignaa iyo dhinaca sanitationkiisa iyo idinkoo u eegayaan?
Standardka waxaan raacnaa horta markaan wax dhisayno standardkii wasaaradda waxbarashada u yaalay ee dhismaha in 9 mitir iyo 7 mitir lagu dhiso halkii fasal. Halkii nadaafadda, iskuulladu waxay ilmay lahaan jirin qalab nadaafadeed oo meesha qashinka lagu guro. Iskuul walba wuxuu lahaan jiray markii hore god baa ugu dhex yaalay qashinka ku gubi jiray, qashinkaasoo marka lagu gubo ardada daaqada uga geli jiro, environmentka deegaanka iyo saxada caruurta booliisha ku geli jiro, caafimaad ahaan wanaagsanin. Kadib waxaanu keennay qalabkii dhasbinaanu geynay. Shirkadaha qashinkuna weekly waxay uga qaadaan, weekgii maalinta Khamiista shirkadu waxay ugu tagtaa iskuulka meesheeda, qashinkii lagu ururiyey dustbin ku jiraa la qaadaa. Marka carruurtii waxaan odhan karnaa way ka raysteen qiiqii iyo dhibaatadii markaa environmentka pollutionkaasi ku hayay. Haddaanu tagno xagga caafimaadka, isagu ka duwan yahay. Waxaa lagu soo wareejiyey isaga gobolka Maroodijeex oo dhan, gobolka degmada Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaadey, Faraweyne, Cadaadley iyo Sabawanaag iyo shan ilaa shan degmo weeyaan. Intaa agsashada ku yaala dhan annaga gacanta ku hayna iyo helboosyadaba tiradoodu waa 41 hadda, laakiinse markii lagu soo wareejiyey waxay ahaayeen dhowr iyo 20. Waxaan ku kordhinay 11 MCH cusub baan dhisnay iminka intaa muddada afarta Saddexdaa bilood iyagoo ka dambeeyey, sanad bay ka dambeeyeen inta waxbarashada. Marka waxaad garan kartaa horumarka idnaa. Haddana waanu sii wadnaa ballaarinta MCH-da, inagoo eegaynaa kolba baahida xagga jirta ku taallo, hadday degmo noqoto iyo hadday noqoto caasimadda dhexdeedaba. Xagga sidaad sheegtay, dooxa Hargeysa wuxuu ahaa mid aada u baaba'san oo qashinku aada u yaalay, oo ahayd goob aad mooday in landfill uu yahay ama meel disposal ah area oo lagu shubo qashinka. Laakiin sidii golaha cusub yimi, maayarkuna ku ololeeyey, waxaa ololo kala duwan oo loo qoondeeyey bil walba khamiistoo dambeysa lagu qaado dooxa Hargeysa ayaan kaga bilownay markii ugu horreysay. Intii ugu horreysay sanadkii hore ee golahan joogay, waxaa culays ugu badan ku dhici jiray aanu ka qaadi jirnay waa dooxa Hargeysa. Iminkana doox wuxuu marayaa inuu yahay meel nadiifa, dadkii sidii ahaan jiray taariikhdii waqtigii hore dharkaa loogu maydhaa. Kubaddii iminka garoon ka sameynaba goor kubadda lagu ciyaaro. Taana waxaan u sameynay dooxa sidiisii hore taariikh ahaan inaan kusoo celino. Waxyaala kale dooxa kusoo kordhina wax kamid ah, dooxa gob buu lahaan jiray waqtigii hore, waa carruurta ahayn, gobkaan u doonan jirnay, ku socon jirnay. Iminka gobkii baan dib ugu beernay. Gobkii hore uu baaba'ay, iminka gob cusub baan ku beernay, 300 oo geed oo gob baan ku beernay. Biyihiina waanu ku waraabinaa gobkaasi. Insha Allah iminka uu koray, waanu weynaan doonaa. Waxaan doonaynaa taariikhday lahaan jiray dooxa Hargeysa iyo sharaftiisii ee garta lagu qaban jiray ee dharka lagu maqan jiray inuu sidiisii ku soo noqdo. Xagga hygiene-ta, xagga fayadhowrka, isagu sidiisan u wadnaa mar walba. Fayadhowrka waxaan qabnaa qaybta hudheelada gaar baan u qabanaa, oo hudheer walba sidiisan u baadhnaa, anagoo raacayna checklist aan u sameynay oo lagu baadho hudheelada. Waxaa kaloo jira isagoo checklist aan u sameynay meheradaha, hadday noqoto bakhaar, hadday noqoto cosmetic, hadday noqoto wax kasta oo ganacsiya oo raashin bixinaya adeegaas raashinka, isagana waanu baadhnaa. Waxaanu eegnaa mudnaanta koowaad siinaa bal expire-ka, date-ka u dhacay raashinkaas waanu eegnaa. Waxaa kaloon eegnaa physically haddii materialka uu iibinaya haddana waqtigiisu dhicin, haddana physically isku bedelo, taasna waanu qabanaa. Xitaa waxaan kaloon eegnaa alaabtaasi ba in waxaa jira meelo aan ku habboonayn la dhigi karo, cadceedoo kale loo dhigi karaa raashinkaas oon loogu baahnayn. Temperatureka waanu ku eegnaa raashinkaas, qaar baa temperature le gaara in lagu hayo. Waxyaalahaas dhan baan ku jeeganaynaa, iyagana si joogtaa ayaanu qabanaa, iyadana gacantan ku haynaa, waana si joogtaa nagu socota.
Waa hagaag. Haddaynu eegno sharaa'igan qashinka idinkay hoos yimaadaan, marka waxaa jirta sharaa'igu inta badan, matalan sharikadda Almis oo kale ayaan dhowr jeer arrimo wacyigelina ka qabtay, iyagoo oo dadweynaha u sheegaya sida loo qabto. Marka sidee u daba gashaan bal sharaa'igaas oo kale oo halbowle qudhoodu ay yihiin in howlahoodii inay sidoodii ay u gudanayaan?
Waa su-aal fiican. Shirkadaha ka shaqeeya horta caasimaddu waa shan shirkadood weeyaan, oo shirkadaha qaarna degmo degmo ay Almis oo kale degmada lixaatan Juun bay ku qorantay. Koodbuur waxay ku qoreen marka hore Kiibs shirkad la yidhaahdo, iminka Koodbuur laba laga dhigay. Marka waxaa loo kala jebiyey Koodbuur iyo Gacmo Dheere. Labadaas shirkadood waxaa ku qoran shirkadda la yidhahdo Kiibs. Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun waxaa ku qoran shirkadda la yidhahdo Tabsan. Axmed Dhagax iyo Kubista May waxaa ku qoran shirkad la yidhahdo Horseed. Maxamuud Haybe iyo Maxamed Noogana waxaa ku qoran shirkad la yidhaahdo Towfiiq. Shantaas shirkadood waxaan ku wajirnaa waxaa la yidhahdaa Triple P, oo ah public private partnership, oo dowladda hoose iyo shirkaduhu ay ka wada shaqeynayaan, wada leeyihiin. Marka annagu iyagu waxay bixinayaan adeegii qashin qaadista, inay qashinka ka qaadaan dadka adama meheradaha iyo guri walba ay tagaan, qashinka ay ka soo qaadaan door to door, ay ka geeyaan dumpsite-ka. Annaguna waxaan roolkaygu yahay inaan ku dabagalno oo aanu dadka u dhexayno shirkadda wixii cabashay ka yimaada iyo meelaha qashinku yaalla inaan ku dabagalno shirkadaas. Anagu roolkaygu waxa weeye dabagalkayga iyo monitoring inaan ku sameyno. Marka bulshada ku dhaqan caasimadda waxaa jira meelo badan oo aad arkaysaa qashin ay kusoo tuuraya disposal aan ahayn areadii lagu talagalay oo illegal. Taasna waxaanu shirkadda marba kula dardaaranaa inay guri walba gaarhaan, waayo qashinkaas wuxuu kasoo baxaya guriyuunbaa shirkadda qashinka qaado dhigaya halkan. Shirkadaha waxaan ku dadaalnaa haddii ay gaari lahaydeen guryahaas qashinkaas u yimaadeen. Marka dadweynaha ku dhaqan caasimadda anoo tan ka faa'iidaysan waxaan u sheegi lahaa qashinka inaynaan banaanka ku tuurin ee ay ku haysaan gurigiina, shirkaddana aad ku wargelisaan qashinka ay soo marta. Hadday shirkaddu yidhi weydo, annaga xafiiska dowladda hoose ama ka degmada inaad naga soo wargelisaan, annagaa la xisaabtamayna kuna khasbayna shirkadaas in guri walba ay ku garaacdo oo ay qashin ka soo qaado.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno howlaha kale, matala waxaa ku jirtaa dhirayntii oo kale ayaa ku jirtaan idinku oo kaalin weyn aa ka qaadataan dhinaca dhiraynta. Waxaa kale oo jirta in xilligan loo baahan yahay in bilicdii magaalada lasoo celiyo, iyo iyada oo maanta aan xoolo badan lagu arkin magaalada qudheeda. Howlaha sidee u wadaan?
Waa su-aal kaloo iyaduna muhiima.
Dhirayntu gacyada way noo barbar socotaa, waana waajibaadkayga shaqo, waa qaybta ka mid ah bilicda. Sidaad la socoto, waxaa jirta dhowr meelood aan sameynay iminka oo ay ka mid tahay gacanta oo ahayd goob gawaadhida la dhigto oo istaan ahayd, iyadoo waan xidhnay, dhir qurux badan oon ka beernay, iyadoo waxay noqotay qayb baak oo dadku ku nastaan. Tii labaad iyadana waxaan ka wada sameynay iminka idaacadda, waddada idaacadda cusubada dhisnay, qaybtii dhexe ee banaaneyd ee saddex geeska ahayd, halkiina waanu beerno, waan xidhnay, dhirtiina waan ku beernay, cawsna waan ku beernay, nin systemkeeda waan isku xidhnay. Mid kalena waxaan ka wadnaa iminka xaggan iska fi akhiro ama xaggan sirdoonka agtiisa ama Jaamacadda Camuud, halkaana mid baan wadnaa, iyadoo waa xidhnay. Iminka dhireyntiiba gacanta noogu gacanta ku haynaa. Waxaa jirta iyadana noo qorshay sanadkan insha Allah 23-ga in aan isagana aan ka samayno dhakhtarka dhinaciisa bari, isagana aan baak kale ka samayno. Designkii wuxuu waan samaynay, sanadkan aan isagana bilaabi doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan halkan doonaya inaan aan darleen gareeyo waddada dhexe ee wadnaha, saldhigga dhexe ilaa iyo dowladda hoose, intaan dhir baan ka beernay qurux badan. Taasna waan gacantan ku haynay, way baxday, waan ilaalinaa intaa, inkastoo dhibaato badan nagu hayaan dadka walwaalan ee suuqa jooga jajabinaya. Shaqaale gaaraan u qornay, iyadana meeshaan ku ilaalinaa, taana gacantan ku haynaa. Meelo badan baan laakiin noo qorshay sanadkan inaan ka samayno baak dadku nastaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii haddaynu eegno, ugu dambeyntii bal maxaad u sheegi lahayd dadweynaha si ay uga faa'iidaystaan dhirayntaasi, isla markaana ay bilicda ay u dhowraan oo kaalin weyn ay ka qaataan iyagu dadweynuhu inay guryahoodana ku beertaan, bilicda magaalada iyo dhir iyo xawayaankii la yidhi ka ilaaliyana ay ka ilaaliyaan xoolahooda?
Bismillah, waa arrin aada muhiima. Roob la-aantan baan waxaan qaba waxaa inoo keenayaa inay tahay dhir la-aanta. Dhirtiina dadkiina way gooyeen, xooluhuna dhirtii way iyaguna cunayaan. Dad beerto waxaa arkaysaa dadka ka cabanaya le xoolaa iga cunay geedkii yaraa beertay. Marka dadkiina ku dhici waayaan in ay beertaan guryahooda dhir ka beertaan, taasoo ay dhibaatada keenaysa waa xoolaha. Anaguna xoolahan waan in badan baan ku hadalay, ilaa hadda gacantana ku haynaa. Waxaan jecelnahay dadku inay naga caawiyaan oo dadkan xoolaha ku haysta magaaladu waxaan ka codsanahay in noo fududeeyaan inay xoolahan ka saartaan oo ay magaalada ka saartaan, si aan magaalada u qurxino, aanu horumarino. Waa dhirtu waa muhiim. Guri walba waxaan jecelnahay in wax laga beerto oo dhir ay ka beertaan. Dhirtu weliba wasaaradda deegaanka way siinaysaa, iyadoo dhirta kharash badan kaga bixi maayo. Annaga udheed waxaan gacanta ku haynaa in nursery sameyno oo dhirta aan keenno, dadka aan u siino ay guryaha ku beertaan. Annaguna waan wadaynaa beeritaankaas. Idinkuna waxaan jecelnahay inaad dhinkiina ka beertaan xoolahana. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku soo celinaya inaad xoolaha magaalada ka saartaan, billah caleyk.
Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.